Madaxweyne, reer Arabsiyo waxay caawa halkan hurdo u diideen oo ay nasasho u diideen oo ay guryahoodii uga soo baxeen waa taageeradaada. Shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood quluubtooda ha mideeya meel kastoo ay joogaan. Waxa ugu yare aynu soo qabanaynaa waxa weeyaan, reer Arabsiyo, biriijyada maanta halkaa laga sameeyey, dooxyadeennii dadka qaadi jiray ee carruurta iskuullada tagta xidhi jiray, ee hooyooyinka meel u baxa ee magaalooyinkeenna kala gaadha xidhi jiray, ee aan cidi isu tallaabi jirin, ee dad aad u badan iyo hanti aad u badan inaga qaba ee inaga cunay ee inaga qaaday, maanta yaa dhisay? Waxaynu leenahay maanta cadowgii Somaliland wuu inoo soo qoslayaa, waynu ognahay, waa la isu keen soo bahaystay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan inuu boggooda burcad isu mariyo oo ay noqdaan kuwo u midooba difaaca qarankooda iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, inay noqdaan kuwo dhinac uga soo wada jeedsa oo noqda walaalo oo gacmaha is haysta oo u midooba difaaca qarankooda. Ilaahay hayna mideeyo, aamiin dhaha. Quluubteenna Allaha mideeyo. Ilaahay shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood quluubtooda ha mideeyo meel kastoo ay joogaan. Reer Arabsiyo waxay caawa halkan u fadhiyaan koowaadee waxay sugi kari laayihiin soo dhoweynta madaxweynahooda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku soo wajahan gobollada galbeedka Somaliland. Madaxweynaheennu waxaynu ogeyn inuu muddo ku soo marayay gobollada galbeedka socdaal dheer bariga. Barigii wuu soo dhammeeyey, maanta inagu soo wajahan yahay ilaa iyo Boorame, Gabiley, Arabsiyo, Wajaale, ilaa iyo xeeb. Aad baan idinkaga mahad celinayaa, reer Arabsiyo, inaad caawa halkan u taagan tihiin oo aad u saamaleysheena rag iyo dumarba iyo carruur iyo waayeel inaad madaxweynahiina qaranka aad soo dhowayntiisa caawa halkan ugu dabaaldegtaan oo aad sii qadintaan soo dhowayn ka horraysa isagoon gobolkeenni imanin. Arrinta labaad waxay tahay inaad taageero u muujisaan madaxweynaheenna qaranka, aad la barbar istaagtaan taageero buuxda oo cudud iyo cod iyo wax walba leh inaad halkaa ugu muujisaan. Taana waan idinka mahad celinayaa. Waxaa kaloon idinka mahad celinayaa inay isgarab taagtaan ciidamadeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku jira difaac adag oo hor fadhiya cadowgeenna habeen iyo maalin ku hawiyaya, ku hamiyaya sidii uu u wiiqi lahaa nabadgelyadeenna, jiritaankeenna iyo qarannimadeenna. Taana mar walba waan idinka mahad celinayaa. Reer Arabsiyo waa dad runtii muwaadiniin ah, waa dad ay ka dhab tahay difaaca qaranku iyo difaaca qarannimadooda. Ciidamadeenna waynu u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha ku guuleeyo difaaca ay ku jiraan ee ay ugu jiraan qarannimadeenna. Aad baan runtii idinku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad soo dhoweynta madaxweynaha aad halkan u taagan tihiin, taageerada madaxweynaheenna iyo isbarbartaagga xukuumadda iyo xisbiga talada haya ee xukuumaddu maxay tahay ay ka soo jeedo inaad halkan u taagan tihiin, reer Arabsiyo. Anigoo idinka idin matalaya, ah shaksi idinka idinka mid ah, gobolkaygii Gabiley, magaaladaydii Arabsiyo, inay caawa madaxweynihii qaranka ay hiil iyo hooba la garab taagan tahay, aad baan ugu faraxsanahay. Waan idinku hambalyaynayaa, waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Kollay fariiduu garanayaa, nacasna loo sheegi maayo. Madaxweynaheenna qaranku wuxuu inaga mudan yahay runtii waynu garanaynaa dhammaanteed. Mar waa mujaahid u soo halgamay dalkeenna oo dhiiggiisa iyo naftiisa u huray oo wax kasta oo qaaliya oo uu haystay bannaanka u dhigay oo u huray naftiisa iyo dhiiggiisa sidii aynu u xoroobi lahayn, aynu cadowgii iyo gumaystihiina gumaysanayey ee ina xasuuqayey ee ina laynayey ee horumarkay nagala dagaalamayey inuu inaga xoreeyo u soo halgamay oo naftiisi iyo maalkiisii iyo noloshiisii iyo dhiiggiisiiba u huray. Taa waynu ognahay. Waa ta labaade, madaxweynaheenna qaranka maanta nin uga lex jeclo badan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeenna ma jiro. Horumarka dalka uu gaadhsiiyey iyo waxa uu ka qabtay intii uu xukunka hayay waynu ognahay. Waxa ugu yare aynu soo qabanaynaa waxa weeyaan, reer Arabsiyo, biriijyada maanta halkaa laga sameeyey, dooxyadeennii dadka qaadi jiray ee.
Ee carruurta iskuullada tagta xidhi jiray, ee hooyooyinka meel u baxa ee magaalooyinkeenna kala gaadha xidhi jiray, ee aan cidi isu tallaabi jirin, ee dad aad u badan iyo hanti aad u badan inaga qaba ee inaga cunay ee inaga qaaday, maanta yaa dhisay? Yaa inaga furtay? Dhibaatada intaa leeg yaa inaga saaray? Madaxweynaheenna qaranku abaal aad iyo aad u weyn ayuu inagu leeyahay. Intaas waa inta ugu yar ee aynu soo qabanayno. Waxaan leeyahay oo fariin halkan uga dirayaa madaxweynaha qaranka: mudane madaxweyne, reer Arabsiyo waxay caawa halkan hurdo u diideen oo ay nasasho u diideen oo ay guryahoodii uga soo baxeen waa taageeradaada, waa soo dhoweynta ay kugu soo dhoweynayaan gobolka, gaar ahaan degmada Arabsiyo ee aad ku soo wajahan tahay dhowaan haddii Alla idhaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, reer Arabsiyo waa muwaadiniin dhaba, waa dad dalkooda iyo difaaca qarankooda meel uga soo wada jeeda, waa dad midaysan, waa dad u midaysan midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweyne, reer Arabsiyo waxay ku leeyihiin ku soo dhowow degmadaadii iyo deegaankaagii qaaliga ahaa oo ku jecel oo kuu diyaara oo aad iyo aad kuugu heelan, hadday cod noqoto iyo hadday.